Waxaan siiyey xubin ka mid ah jirkayga oo ay adag tahay qof walba qof inuu siiyo. Waxaan u noqday daacad, waxaanu ahaa wax walba. Qisadan waxay ku tusaysaa wax walba inay adduunyada ka dhici karaan. Si walba aad qof u jeclaato, si walba aad qof daacad ugu noqoto, si walba aad qof u aaminto, si walba aad qof wanaag ugu suubiso. Runtii inta badan qisooyinka ama sheekooyinka aan kusoo gudbiyay Hiigsi Number One waa kuwaan isleeyahay jiilka maantay wax badan ha ka bartaan, waayo nolosha sideedaba waa imtixaan aad u adag. Imtixaankaasna qof walba oo nool ayuu sugayaa. Adduunyada marna kama dhammaato caqabadda. Waan hubaa qisadan ilaa dhammaadka haddaad ila joogto inaad wax badan ka baran doonto, wax badanna ka faa'iidaysan doonto. Hadduu yahay muuqaalkaaga kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarato, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, Allah ka sokow mar walba waa idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aad ugu xiran tihiin YouTube-keena Hiigsi. Runtii anigu qisooyin ayaan soo gudbiyaa, laakiin in maanta heerkan aan gaarno, Allah ka sokow idinka ayaa sababteeda leh. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaad gaarsiisaan asxaabtiina si iikana waxay ugu faa'iidaan qisooyinkan cimri qaadashada mudan ee bulshadeena Soomaaliyeed ku dhaca, si anaguna aan ugu waanan qaadanno. Marna ha iloowin muuqaalka inaad like garayso, qaybta faalada ama qaybta qoraaladane ra'yigaaga iyo taladaada iyo sidaad u aragta qisada. Qaybta faalada ama qaybta qoraalada waxaa rajeynayaa taladaada, fikirkaaga iyo sidaad u aragtay inaad noogu soo qori doonto. Qisadan waxaa ila soo wadaagay wiil ku nool dalka Kanada. Wuxuu dhahay waxaan ku dhashay isla Kanada. Aabbahay iyo hooyaday waxay isku barteen dalka Kanada. Asal ahaanteedu waxaan ahay Soomaali. Hooyaday aabbahay waxay isu guursadeen jacayl. Alxamdulilaah, waxaan ka soo jeeday qoys aad u qurux badan, aan wax dhibaato noloshooda arag. Muddo yar kadib aniga ayay hooyaday aabbahay dhaleen. Qoyskeena waxaan ka koobannahay 7 carruur ah. Aniga ayaa ah curadka reerka. Nolosheena waxay ahayd mid wanaagsan, waxbarasho, caafimaad iyo nabad intaba helna, alxamdulilaah. Cunug walba oo ku dhashay qurbaha waxaa abaabiya waalidiintooda. Alxamdulilaah, waxa ay soo koriyey hooyo iyo aabbo si wada jir ah noogu fikirayay inaan ka bixin diinteena, dhaqankeena. Mar walbana waxay noo sheegi jireen inaan nahay dad Soomaali, laakiin waddankan ku dhashay kuna koray oo waddankooda dhibaato colaad ay ka jirto, markii ay nabad noqotone aan dib ugu noqon doonno. Gurigeena marna lagama ogoleen in lagu hadlo luuqad kale. Luuqadda Soomaaliga loogu hadli jiray si dhammaanteena aan u baranno, dhaqankeenana aan u ogaano. Nolol qurux badan ayaan ku soo kornay. Markaan soo koray oo aan noqday wiil waxbarashada, waxaan jeclaa inaan noqdo cayaaryahan kubadda dheela. Inta badanna xoogga ayaan saari jiray. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbahay wuxuu igu dhahay, wiilkayga, kubaddan wax faa'iido ma lahan. Waa xaqiiq dhaqaalo iyo magac in laga suubiyo, laakiin anagu waxaan nahay aabe dad Soomaali ah. Sida ummaddan kale ay horumar ugu gaaraanne kubadda wax horumar ah uguma suubinaysid. Mar walba waxaa la qiimeyn doonaa inaad tahay qof muslin ah iyo asal ahaan halka aad ka soo jeedo. Wiilkayga, waxaa joogtaa waddan horumaray, aad wax baran karto, ganacsi kale suubsan karto. Aabe macaan, waxaa ku dadaashaa inaad wax barato, kadibna shaqaysato, waddankaaga aad beri maalgashato. Taladii aabbahay waan qaatay, waayo aabbahay wuxuu ahaa qof waxbartay, anagana wuxuu noola hadli jiray si asxaabtiisoo kale, wuuna waanin jiray, wax xooga nooma sheegan jirin. Aad baan u jeclaa aabbahay hooyaday. Noloshii waxay socotaba anigu taladii aabba ayaan qaatay. Gebi ahaan kubaddii hamigeyga ahaane waan iska daayay, waxbarashadii ayaan ku dhaqaaqay. Alxamdulilaah, waan soo qaangaaray. Marba marka ka dambayso waxbarashadayda ayaan sii watay. Wuxuu wakhtiga socdaba Maalin maalmaha ka mid ah ayaa islaan qaraabo nahay waxay imaatay guriga, waana la baray dhammaanteena. Sida caadiga ahaydne, qof Soomaaliya hadduu imaado guriga, dhammaanteen waana la bari jiray. Maamadii waxay dhahday, "Wiilkan ma curadkaaga? Haa. Meeqa sana ayuu jiraa?" Hooyaday waxay tidhi, "Wiilkayga hadda ayuu 20 galayaa, laakiin weli ma gaarin, maalmo ayaa ugu dhiman." Waxay dhahday, "Gabar walaashay dhashay oo aad u wanaagsan ayaan aqaanaa. Wiilkaagii gabadha soo iskuma fiicno, waa gabar aad u wanaagsan." Aabbahee ayaa soo booday, wuxuu dhahay, "Anigu wiilkayga waxaan ku soo koriyey si wanaagsan, mana rabo inaan ka mid noqdo dadka ilmaha isku qasba. Wiilkayga markuu go'aansado inuu guursado, isagaad guursan doono. Hadda waa nin waxbarasho ku jiro, rabana inuu shaqaysto. Halkan ma aha Afrika oo wiilka isagoo yar oo aanan shaqaynaynin uu iska guursanayo. Waxaan rabaa wiilkayga wiil mustaqbal qurux badan iyo nolol qurux badan suubsada. Dadka Muslimiinta, khaasatan Soomaalida baahan ee maalin walba TV-yaasha aan ka aragno, ayaan rabaa wiilkayga inuu caawiyo. Maantay guur mid aan ku qasabna iyo miduu keensadaba uma rabo, ha shaqaysta, iska daa." Maamadii waxay dhahday, "Ma sida caddaankaoo kale ayaad u dhaqmaysaan?" Aabbahay wuxuu yidhi, "Ilaah ayaan ka magan galay, laakiin waxaan rabaa wiilkayga mid dadka caawiya inuu noqdo, mid noloshiisa ka adag inuu noqdo. Ma raba hadda inuu guur ku degdego, anigana aan kula taliyo." Waxaan ku dhahay, "Aabe, hadalkaaga waa mid aad u wanaagsan. Aabe macaan, wax badan ayaa ku haminaysaa inaan suubiyo. Waan isku dayi doonaa insha Allah, waana dadaali doonaa, Ilaahay iguma ceebeeyo." Maalintaa wixii ka dambeeyey anigu go'aan waxaan qaatay inaan dadaal badan muujiyo, waayo waxaan arkay aabbahay inuu igu faanayo, mar walbana jecel yahay noloshayda inaan horumariyo. Alxamdulilaah, ugu dambeyn waxaan u jihaystay dhanka jaamacadda. Jaamacadda markaan bilaabay ayaan shaqooyin yarneh inaan ka shaqeeyo aan bilaabay. Aabbahay taaka walba aan qaadayo aad buu ugu farxayay. Aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray gawaarida waaweyn ee safarada aadda ama xamuulka ah. Runtii wuxuu nagu soo koriyey nolol qurux badan. Wuxuu baray daacadnimada iyo halganka guriga. Mar walba waxaan jeclaa inaan ku daydo aabbahay. Runtii waxay nolosha socoto, waxaan soo gebagabeeyey jaamacaddii. Anigu da'dayda 26 jir ayay gaartay. Waxaan helay shaqo aad u wanaagsan, qarash fiicanne aan ka qaadanayay. Halgankii nolosha ayaa dhankayga ka bilaabay. Waxaana go'aansaday in aabbahay aan guriga kula caawiyo, laakiin wuxuu igu dhahay, "Wiilkayga, gurigan anigaa ku filan. Dalkan markaan soo galaye shilin ma haysanin, aabbe macaan, mana ahayn shalay qof wax bartay. Haddaan runta kuu sheego, qoys danyar ayaan ka soo jeeday, laakiin maantay carruurtaydii guriga waan ku filanahay. Aabe, kaliya waxaan rabaa inaad mustaqbalkaaga dhisato. Aabe, nolosha u halgan, anigaa gurigan ku filan." Waan jeclaa aabbahay inaan caawiyo, laakiin aabe wuxuu ahaa qof aad u ad adag, jecelna inaan anagu horumar gaarno. Sidii ayaa nolosha ku watay. Da'dayda waxay gaartay 19 sano. 3 sano ayaan shaqaynayaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan Facebooka gabar sawirkeeda qoraal ku qoray. Anigu marka Soomaaliga waan ku hadli karaa weli si fiican, laakiin qoraalka Soomaaliga ma aqoonin. Kadib Ingiriishaan ugu soo qoray. Luuqa ayaa ii soo gashay. Waxay igu tiri, "Walaal, anigu inaad i ammaantay iyo inaa i caysay ma aqaano, waayo ma aqaano luuqadaad igu soo qortay, laakiin waxaan rajaynayaa qoraalkaaga qoraal wanaagsan inuu yahay." Qoraal kale haddaan ugu jawaabo, haddana wuxuu noqonayaa qoraal ayna garanaynin. Markiiba waxaan go'aansaday inaan cod u duubo. Waxaan ku dhahay, "Abbaayo, sawirkaaga aad buu u qurux badan yahay, waxaana tahay gabar asturan. Saas daraaddeeda runtii waan ku ammaanay, waayo maba awoodo gabar Soomaaliyeed inaan ma aragtay wax xun ka sheego, umana qalantid, mana tihid qof wax xun laga sheego, waayo qof asturan ayaa tahay." Markaase waxay igu dhahday, "Waaba ku hadlaysaa Soomaalige, maxaa igu soo qori weysay?" Waxaa ku dhahay, "Walaal, waan ka xumahay, waan ku hadli karaa, laakiin xaqiiqdii ma aqaano qoraalkiisa." Markaasay igu tiri, "Halkee joogtaa?" Anigu waxaan joogaa Kanada, waana ku dhashay. Ma dhici karta, igu dhahday, qof Kanada joogo ku dhashay af Soomaaligana sidaan ugu hadlaayo.
Waan wacay marka hore codadaan isku duuduubaynay. Waan wacay, way iga qabatay. Waxaan ku dhahay, "Abaayo, Kanada ayaan joogaa, waan ku dhashay, inaan af Soomaaliga ku hadlane hooyada iyo aabahey ayaa ka dambeeyey, laakiin qoraalka ma aqaano." Markaase waxay igu dhahday, "Wiil walba isagoo dalkii joogo ayuu wuxuu iska dhigayaa qof qurbaha ku nool." Waayahan ku dhahay, "Ma furtaa kaamirada si aad u aragto halka aan joogo?" Haya igu dhahday, "Markaas ayaan ku aamini doonaa." Sidii ayaan waxaan ku furtay kaamirada, way aragtay. Anigana runtii shalay waxaan arkay sawirkeeda, muuqaalkeeda ayaan arkay. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan. Waxaan ku dhahay, "Runtii sawirkaaga haddaad ka qurux badan tahayba." Markaasay dhahday, "Haddaan ku aaminay, waayo inta badan waxaa jiro rag Afrika nala joogo, haddane ku dhahayo qurbaha ayaan joognaa, rabaana sidaa inay kugu shukaansadaan." Markaasaan ku dhahay, "Ragga qurbaha joogo iyo ragga Afrika joogo, idinka miyaa kala jeceshihiin?" Markaasay dhahday, "Maya, laakiin marmarka qaar ragga Afrika joogo waxba ma haystaan, hadday ku guursadaanne ilmaha ayay kugu dayacayaan. Gabdhahana waxay jecel yihiin nin wanaagsan, owlaadda ku haayo, ikana noloshooda haayo. Waa caqabadda midaas, laakiin way jiraan ragga Afrika joogo ilmahooda haysto, xaaskoodana haysto." Markaasaan ku dhahay, "Haa, waan gartay." Xilligaa wixii ka dambeeyey aniga gabadha si walaaltinimo ah ayaan u sheekaysan jirnay. Runtii mar walba cod ayay ii soo duubi jirtay, anigana waan u duubi jiray. Adiga muddo 2 isbuuc ah ayaan gabadhii saa u wada sheekaysan jirnay. Ugu dambayntii maalin ayaan wacay, in cabaaran waan sheekaysanaynay. Waxaan ku dhahay, "Adiga ma lagu qabaa?" "Maya," ayay igu dhahday, "aniga lima qabo." "Xiriir ma leedahay?" "Maya," ayay igu dhahday. Markaasaan ku dhahay, "Been ayaa ii sheegaysaa, waayo gabarh sidaan u qurux badan xiriir la'aan ah ma dhici karto. Anigu waan kaa yeelayaa la ima qabo, laakiin sideen kaaga yeelaa gabadhan xiriir ma leh? Aawa wiilasha, ma ku arkaan miya?" Markaasay dhahday, "Haa, way arkaan, laakiin waxaad ogaataa runtii xiriirka si sahlan laguma suubiyo, waa in qofka adigu aa ka heshaa. Way jiraan rag badan oo aniga iga helay, laakiin aniga weli ma arag nin aan ka helay." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Ninka aad ka helaysid ma ii sheegi kartaa dooqiisa?" Markaasay igu dhahday, "Marka hore inuu yahay nin diin leh, nin shaqaysto, cad, intaas ayaan rabaa. Nin madow ma rabtid?" "Mayay dhahday, "anigu nin madow ma rabo." Markaasaan ku dhahay, "Bal ka waran, anigu waan cadahay, waan shaqaystaa, diin waa qaanaa, intaba ka waran haddaan anigu noqdo?" Waxay tidhi, "Wallaahi wuxuu Ilaahay kuu qoro cidna kuuma diidi karto." Markaasaan ku dhahay, "Labadeena suuragal ma tahay inaan xiriir bilaawno?" Markaasay igu dhahday, "Ma xuma, laakiin raggiina qurbaha ku nool hal caqabad ayaa leedihiin." Markaasaan ku dhahay, "Maxay tahay caqabadda? Ii sheeg." Waxay igu dhahday, "Intiina badan xaasas ayaa leedihiin, laakiin waxaad ku dhahdiin gabdhaha Afrika joogo, anagu waxaas ma qabno. Markaad imaataan gabadhii guursataan, ugu dambayntiina markaa xagga tagtaan ama xaaskiina ee ogaato, waad furtaan gabadha. Halkaas caqabad ayaa leedihiin." Waxaan ku dhahay, "Abaayo, wallaahi waxaad ka hadlaysid ani ma aqaano, laakiin anigu hal mid waan kuu sheegi karaa oo ah anigu weligay ma guursanin, weligay xiriir jacayle ma suubinin. Anigu waxaan ahaa wiil waxbarashada inta badan xoogga saaro. 3 sano ayaan hadda shaqaynayaa." Markaas idhahda, "Adiga da'daada meeqa sano?" Aniga haddaan runta kuu sheego, 29 sano ayaan jiraa. Markaasay ku dhahda, "Ragga iikoo da'dooda weyn tahay ayay been sheegaan." Markaasaan ku dhahay, "Anigu been ma sheegi karo, waayo baasaboorkayga ayuu igu qoran yahay. Aniguna qof soo galay waddanka ma ihi ee waddankan ayaan ku dhashay." Markii waxaan u diray baasaboorkayga, way aragtay. Haaya igu dhahday, "Runtii aniga 3 sanaan kaa yarahay, waxaan jiraa 26 jir." Markaasaan ku dhahay, "Haddaan labadeena xiriir suubinno, bal ka waran?" Waxay igu dhahday, "Waan ka soo fikirayaa." Waayaha ayaan ku dhahay. Adigu muddo waxaan wada hadalnaba, ugu dambayntii maalinay waxay igu dhahday, "Jawaabteydii aaway, ima dhehaysid miyaa?" Markaasaa waxaan ku dhahay, "Abaayo, aniga haddiiba adi aa i tiri anaa jawaab ku siinaayo, adigaan kaa sugayaa. Sidaasaana qurux badan dee, qofka isagaa ballan qaaday, isagaa ballanka laga sugaa, adigaan kaa sugayaa." Markaase waxay igu dhahday, "Bal ka waran haddaan ku dhaho go'aan waan soo gaaray, wax walbana waan kuu sheegi karaa?" Waayahan ku dhahay, "Ii sheeg." Waxay igu dhahday, "Diyaar ayaan u ahay xiriirkaaga, laakiin mid ii ballanqaad in xiriir aa ii bilowdo, qalbigayga jacayl aad ku beerto, haddane aad i xumayso."
Ama qalbiga iga jebiso? Mayaan ku dhahay abbaaya, ma dhacayso. Hadduu labadeena Ilaahay niskee qorin waa gooni, laakiin marna lagama yaabo aniga inaan ku xumeeyo. Ilaahayna ima tuso waxaan adiga kugu xumeeyo. Adigu laakiin ma ilaalin kartaa qalbigayga? Haa, ayay igu dhahday. Wixii maalintaa ka dambeeyey aniga gabadhii waxaa inoo bilowday xiriirkeenii jacayl. Waxaan wada soconnaba sanad ayaa aniga gabadhii inoo soo dhammaaday. Anigu da'daydane 30 jir ayay noqotay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa aabbahay wuxuu igu dhahay, wiilkayga, 4 sano waad shaqaysanaysaa. Waxaan u malaynayaa in xilligan la gaaray xilligii aad guursanaysay. Hore waxaan kuu dhihi jiray wiilkayga shaqayso, laakiin 30 sano waa inaad guursataa wiilkayga. Waayahan ku dhahay aabe. Markaasuu igu dhahay, aabe, ma jirtaa gabar hadda aad la socoto? Haa ayaan ku dhahay aabe, waxaa jirto gabar aan la socdo. Halkay joogtaa? Soomaaliya ayay jirtaa. Baraha wuu igu dhahay. Waxaa tahay wiil wanaagsan, mar walba waan kugu faanaa. Ilmahayga dhammaan waa idin jeclahay, laakiin adiga aabe wiilkayga waxaa tahay midka aan ku faano, aan ku kalsoonahay. Waan kugu farxay wallaahi markaa ay tiri gabar Soomaaliya joogto ayaan xiriir la leeyahay. Wuxuu igu dhahay aabe, isku day inaad soo gabagabayso xiriirka, gabadhana guur aad u bandhigato. Inta badan gabdhaha way xishoodaan, kuma dhahayaan kaalina guurso. Adiga ayaa lagaa rabaa inaad ku tiraahdo guur ayaan diyaar u ahay. Waayahan ku dhahay aabe, waan la wadaagayaa. Markaasuu igu dhahay ilaa intee? Muddo sanad ayaan la socdaa. Waa arrin wanaagsan, sanad labada qof way isku fahmi karaan, waana waqti fiican. Aabe, gabadha guurka dalbo. Ugu dambayntii gabadhii ayaan wacay. Waxaan wada sheekaysannaba waxaan ku dhahay, waad og tahay aniga adiga waxaan wada soconnaa muddo sanad ah. Markaan isbaranaynay anigu 29 sano ayaan jiray. Muddo sanad ayaan wada soconnaa. Hadda 30 jir ayaan ahay. Adiguna sidaad ii sheegtay 26 sano ayaa jirtay, haddana 27 jir ayaa tahay. Aniga aad baan kaaga helay runtii, waadna i qancisay. Waxaana diyaar u noqday ugu dambayn inaan aniga adiga mustaqbal iyo nolol ka wada hadalno. Adigu sidee kula tahay? Aniga waxaan rabaa inaan ku guursado, xaaskayga noqoto. Adiguna bal dhankaaga iyo ra'yigaaga. Markaas waxay igu dhahday, runtii aad baad iga farxisay. Gabar walba waxay jeceshahay wiilka ee jeceshahay in uu guursado, xaaskiisana ay noqoto. Diyaar ayaan u ahay, adigu unbaan kaa sugaaye. Waayo labadeena waxaan nahay laba qof oo muddo sanad ah wada sheekaysanayay. Laakiin markii isfahankeenna la dhaho, marmarka qaar waxay noqonaysaa dad 3 sano ilaa 2 sano is yaqaanay. Anigu aad baan kugu qanacsanahay. Waxaa tahay wiil wanaagsan, aadna waan kaaga helay, diyaarna waan u ahay guurkaaga. Waayaha ayaan ku dhahay, waxaan rabaa inaad i barto aabba iyo hooyo iyo walaalaha inta aanan imaanin ani iyo aabbahay. Waayaha ayay igu dhahday. Waxay bartay marka hore hooyadeed. Inta badan gabdhaha waxay u dhow yihiin hooyooyinkooda. Hooyo ayay bartay, si fiican ayaan u wada sheekaysannay. Aabbaheedna way bartay, walaalaheedna way bartay. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, waxaan rabaa in aniguna aabbahay iyo hooyaday aan ku baro. Waxaan baray aabba iyo hooyo. Wali hooyaday aad bay ugu faraxsanayd, waayo hooyaday mar walba way jecleed anigu inaan guursado. Waayo laba iga yar, gabar iyo wiil ah, way guursadeen. Runtii waxay ahayd mid dhammaan dadka ay ku faraxsan yihiin anigu inaan mustaqbal yeesho. Ugu dambayntii waxaynu isbarnay gabadha aabbaheed iyo hooyadeed iyo ani aabbahay iyo hooyaday. Ugu dambayntii waxaa lagu wada ballamay inaan aniga aabbo iyo walaalkay soo raacno oo aan imaanno Soomaaliya, halkaana gabadha aan ku doonto laygu daro. Laakiin hooyo waxay tidhi, marna ma dhacayso in aniga wiilkayga oo aroosaayo haddana curudkayga ah inaan halkan joogo. Ugu dambayntii waxaa la wada qaatay dhammaan qoyska inaan soo baxno, markii laga reebay hal wiil oo xilligaa waxbarasho ku jiray. Sidii ayaan dhammaan qoyskeena ku soo baxnay, ku imaannay magaalada Muqdisho. Waa markii igu horreysay noloshayda oo aan safar dalkaa kaga soo baxo. Sidii ayaan magaalada Muqdisho ku imaaday. Aabbahay magaaladu ku dhashay ayay ahayd. Runtii hooyaday gobol ayay ku dhalatay Soomaali ka mid ah, laakiin Muqdisho aabba ayaa ku dhashay. Sidii ayaa dad badan laygu baray. Ugu dambayntii gabadhii qoyskeeda ayaa maalinna casuumay.
Waan tagnay. Isla maalinta aabbahay goobta wuxuu ka sheegay, halkan waxaan u imaanay inaan gabadhan idinka soo doonanno. Sidii ayaa gabadha aabbaheedna wuxuu ku dhahay, anagana diyaar ayaa idiin nahay, soo dhowaada. Waqti ayaa la ballamay. Sidii ayaa gabadha reerkeedii loogu tagay, waayo maalinta hore casuumaad ayay ahayd, aabbaa laakiin bandhigay. Sidii ayaa adeeryaal iyo aabba ku baxeen, gabadhii ayaa la ii doonay si qurux badan. Qoys Soomaaliyeed gabar ay u bixiyaan ayaa noola soo siiyey. Waqtigii arooska ayaa la wada ballamay. Alxamdulilaah. Gabadha waxaan ku dhahay, adigu midkaa jeceshahay inaan arooskaaga hoteel ka dhigo, kadibna hoteel aan degno, waayo aniga muddo 30 cisho kadib waa noqon doonaa. Haddii adiga aa rabto guriga inaan kuu kireeyo aad degto, iyo haddii aa rabto inta bishaan inaan ku aqalgalno hoteel kadibna reerka u imaato, anigu waxaan rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kuu kaxaysto. Waxay igu dhahday, dhib ma lahan, hoteel ayaan ka dhiganaynaa arooska, hoteelna waan degaynaa, waxba alaab ha isgelinin, kadibna markaad baxdo reerkayga ayaan u imaanayaa. Waayaha ayaan ku dhahay. Sidii ayaan ku aqalgalnay. 30 maalin oo aad u qurux badan ayaa aniya xaaskaygii ku wada nooleen. Ugu dambayntii safarkeenii ayaa la gaaray, waayo qoyska inta badan way noqdeen markii laga reebo aabba iyo hooyo. Inta kale walaalahay waa ay noqdeen, 2 isbuuc keliya ayay joogeen. Ayaa hooyo, aabbi, aniga aan ku noqonnay. Markaan soo baxayay, aniga xaaskayga indhaheena waxaa ka socday ilmo. Cid walba oo eriboorka nagu aragto way murugoonaysay, waayo xaaskayga aad baan u jeclaa. Runtii aniga bilowga markaan baranayay ayaan si dhab ah u jeclaaday. 30-ka maalin ee aan wada nooleyn, habeen walba aan wada hooyanayna, waxay ahayd mid jacaylkii shalay aan u qabay laba laabtay. Runtii inta badan waxaan maqli jiray guurka kadib jacaylka dhabta ayaa yimaado. Waa xaqiiq middaa. Haddaan shalay jeclaa, jacaylka maanta ayaa u qabo ayaa ka weyn midkii shalay. Ugu dambayntii sidii ayaan ku baxay oo Kanada dib ugu noqday. Halkaa ayaa noloshaydii ka watay. Aniga hore markaan ka tagaba waxaan bilaabay inaan xaaskayga qorshaheedii galo, waayo waxaan aaminsanaa wax walba inay ii fududaanayaan, waayo waxaan haystay fideoga arooska, sawiradii. Aniguna waxaan ahay wiil halkan ku dhashay, markii ugu horeeyane noloshaydii safre ay ahayd. Ugu dambayntii adiga 2 bilood markaan joogay Kanada, waxaa la yidhi xaaskaaga ha imaato safaaradda. Aad baan u farxay. Waxaan soo wacay xaaskayga, waxaan ku dhahay, noloshayda waxaan rabaa inaad soo baxdo, aad imaato Kenya, halkaasoo aan rabo inaan laynkaaga ku xareeyo. Waxay dhahday, aniga Kenya waxaa iga fudud inaan Etoobiyo, waayo Etoobiyo habaryar ayaa joogto, halkaas ayaan tagi karaa oo sahlan, waayo Kenya kama aqaana dad. Waayahan ku dhahay, anigu waa iska keemid Kenya. Inta badan waan maqlaa inay dadka Soomaalida ka imaadaan, laakiin waa iska yimid, midkaa doonta tag. Kadib gabadha aabbaheed wuxuu igu dhahay, wiilkayga, aniga weligay ilmo aan dhalay igama fogaanin, ma raaci karaa gabadhayda oo aniga ma kaxayn karaa? Waxaan ku dhahay, aabbe, waa arrin wanaagsan, wiil la dhahayo xaaskaaga aabbe ma kuu raacaa? Waa farxad aad u weyn, qalbigaygana way ii qaboobayaa. Xaaskayga keligeed oon weligeed safrin oo safrayso, aabba xanuun ayay igu haysaba. Waa arrin wanaagsan. Sidii ayay isugu qabanqaabiyeen. Ugu dambayntii way safreen oo Addis Ababa ayay tageen. Isbuuc kadib safaaradda ayay tagtay. Ugu dambayntii halkaa waxaa inooga bilowday dacwadii. Rajadayda aad bay u fiicnayd, aniguna aad baan ugu dadaalayay in xaaskayga waqti dheer ay iga qaadanin. Habeen habeenaha ka mid ah ayaa waxay soo wacay gabadha aabbaheed. Wuxuu igu dhahay, aabe, 3 bilood ayaan halkan joogaa, waxaan rabaa aabe inaan noqdo, sidaa ogow. Waxaan ku dhahay, aabe, waxaan kaa codsanayaa 4 bilood kale inaa i siiso. Waxaan ku rajo weynahay xaaskayga dhowaan in la ii keeno. Waxaan rabaa aabe, adigoo gabadhaadii ninkeedii aaday inaa adiguna soo baxdo. Waayahu igu dhahay aabe. Dadaal badan ayaan galay, waddo walba oo xaaskayga liigu keeni karo ayaan anigu suubiyey. Alxamdulilaah, xaaskaygii oo 6 bilood joogto Addis Ababa ayaan waxaan helay ogolaashihii. Anigoo aad u faraxsan, meeshii aan ka wici lahaa xaaskayga aabbaheed ayaan ka wacay, waayo waxay ahayd oodin igu taagan. Waxaan ku dhahay, aabe, wax walba way hagaageen, ogolaashihiina waan helay. Haddaad xasuusato 4 bilood igu dar ayaan ku dhahay, laakiin hadda 3 bilood iyadoo dhammaatay ayaa aabba macaan wax walba ii hagaageen.
Alxamdulilaah. Markaasuu igu dhahay, aabe, salaad walba aan tukado waa idiin ducaynayay, Ilaahayna nima tuso wax idin dhibo. Waayahan ku dhahay. Adigu qabanqaabadii bil ayay qaadatay. Ugu dambayntii boqoraddii aan calmaday ee anigu aan caashaqay ee aan u rafaadayay ayaa ugu dambayntii ii imaatay. Waxay ahayd farxad aad u weyn. Waxaan diyaarsaday guri. Awal waxaan ahaa wiil qoyskiisa la nool, laakiin hadda waxaan noqday wiil guri diyaarsaday, rabane inuu nolol isii xaaskiisa kula noolaado. Da'dan aan jiro, hooyaday iyo aabbahay bil oo aan xaaskayga la aqalgalayay ayaa meel ayna seexanaynin aan ka maqnaa. Ugu dambayntii noloshaydii ayaa halkaa ka bilaabatay. Waxaa ii siyaaday farxaddii iyo jacaylkii xaaskaygan u qabay. Wax walwala ima haynin, waayo xaaskayga wax badan hadday iga maqnayd, hadda way la nooshahay. Runtii imaantiga xaaskayga waxay ahayd mid farxaddayda marba markay ka dambayso ee sii zaa'idaysay. Wuxuu wakhtiga socdo, 9 bilood oo xaaskayga Kanada joogto ayay maalin aad u xanuunsatay. Hooyo ayaan u sheegay in gabadhii ay soo wacday aadna ay u xanuunsan tahay. Markaa aniga shaqo ayaan ku maqnaa. Hooyo waxay ku dhahday, gabadha hooyo uur miyay leedahay? Wallaahi ma ogiyaan ku dhahay hooyo, isbitaalka ayaa wax walba soo sheegi doono. Laakiin baaritaan haddii la suubiyey oo isbitaalka la geeyey, cidna ma aanan farxad gelinin waxaa la soo sheegay. Waxaa la yidhi gabadhan hal kili eber ayaa ka ah, kilida kalena wax yar ayaa u dhiman. Gabadhan waa qasab inay hesho kili. Arrin aad u culus ayay ahayd, murugo weyn oo qoyska ku soo siyaaday ayay ahayd. Iska dayay aniga, hooyaday iyo aabbahay iyo gabadha ehelkeeda aaday ugu murgeen arrinta. Maalintaa wixii ka dambeeyey waxaan bilaabay in anigu xaaskayga aan si dhabaa u garab istaago, waddo walbana aan u maro. Waxaan bilaabay inaan isku dayo inaan kili u iibiyo xaaskayga. Waan haysta dhaqaalo aan xaaskayga kili ugu gadi karo, laakiin wakhtiga ayaa socday baadigoobka kilida intii la galayay, xaaskaygina xanuunka aad buu ugu siyaadayay. Ugu dambayntii maalin kale ayay aad u xanuunsatay. Waxaan dib ugu celiyey dhakhtarkii, waxaana la sheegay gabadhan meeshii ugu dambeysay inuu maraayo kilida. Maalintii isbitaalka la geeyey wixii ka dambeeyey mar walba dhiiggeeda waa la safeyn jiray. Ugu dambayntii waxaan qaatay go'aan qof walba aanan qaadan karin. Waxaan soo wacay aabe. Waxaan ku dhahay, aabe, dhakhtarka ayaan joogaa, gabadhii aaday u xanuunsanaysaa, in muddo ah kili ayaan raadinaya aabbo, waan waayey, heerkii ugu dambeeyey ayay maraysaa xaaskayga kilideeda. Aabba, waxaan qaatay go'aan, waxaana jeclaystay qofka ugu horeeyo ee aan la wadaago inaan noqoto. Markaasuu igu dhahay, aabe, maxay tahay? Waxaan ku dhahay, aabe, waxaan rabaa kilideyda inaan u bixiyo xaaskayga, waayo aabba waan waaye kili, marba waqti ayaa la ii qabtaa, aniguna xaaskayga xaaladdeeda way kasii daraysaa. Aabba wuxuu igu dhahay, wiilkayga, arrin weyn ayaa ii sheegaysaa, anigaa imaanayo, wax yar ii dulqaado. Ugu dambayntii aabba ayaa ii yimid, waayo hooyo hore ayay u joogtay isbitaalka, laakiin lama wadaagin go'aanka aan qaatay, waayo hooyo waxaan ogahay inay aad u naxariis dhowdahay, marna ay oggolaanaynin inaan kelideeda bixiyo. Aabbe oo adeeg aan ku ogaa ayaan u sheegay. Ugu dambayntii aabbe ayaa yimid, meel gooni ayaan wada fadhiisannay. Wuxuu igu dhahay, aabe, aad bay u adag tahay inaan ku dhaho haa, haddana ma diidi karo, waayo waa xaaskaagii, waa xalaashaadii, waa jacaylkaagii, xaqna way kugu leedahay aabe, laakiin muddo ma sugi karnaa isbuuc ah? Waxaa laga yaabaa inaan helno kili. Waxaan ku dhahay, aabe, dhakhtarka ayaan weydiinaynaa anagoo isla soconno, haddii uu dhaho waa la sugi karaa, aabe waa yahay. Dhakhtarkii markaan u tagnay wuxuu yidhi, maya, gabadhan xaaladdeeda aad ayay u liidataa, waxaana roon in kilideeda 24-ka saac soo socdo gabadhan la bedelo, waayo kilideeda marba markay ka dambeyso shaqada way sii gabaysaa. Ogaadane hal kili keliya ayaa gabadhan u shaqaynayso. Hadday kilida kale fiicnaan lahayd xoogaa waxaa la dhihi lahaa waqti way qaadan kartaa, laakiin gabadhan kilidan xanuunsan oo keliya ayayba u shaqaynayso. Ugu dambayntii aabbahay inuu isoo fiiriyey ayuu idhahay, madaxuu ii luxay, haa ayuu ka waday. Isla markii go'aankii ayaan qaatay. Aabba waxaan ku dhahay, hooyo xaq ayay igu leedahay, ma jecli waxay ogeen inaan suubiyo. Aabba waan ku baryayaa, hooyo inaa u tagto wax walba ka dhaadhici. Waayihuu igu dhahay, soo bax. Qolkii ayaan imaanay. Hooyo ayaa aabbo watay, hoos ayuu la soo degay. Aniga waxaan ku haray qolkii xaaskayga ay jiiftay. Waxaan ku dhahay, noloshaydii Anigu mar walba waan ku garab taaganahay, iska dayay wax kale, haddii loo baahdo naftayda wax ku tarayso diyaar ayaan u ahay. Ugu dambayntii aabbe hooyo way ismari waayeen. Aniga ayuu ii wacay aabbe, waan u tagay. Ugu dambayntii hooyo aniga aabbe geesaha ayaan ka marnay. Waxaan hooyo ka dhaadhicinnay in aniga aan noolaan karo hal kili haddii laga bixiyo, laakiin gabadhan nolosheeda ay aad u adag tahay, maantina naf bid'aadan ah inaan badbaadinana laga rabo. Hooyo ogow, qofkan waa xaaskayga. Maantay aabbe ama wiilaa dhashay haddii uu kilidaada u baahan lahaa, hooyo sooma siin lahayn. Tani waa gabadhaada, aniguna waa xaaskayga. Ugu dambayntii hooyo indhaheeda wallaahi ilin ayaa ka soo qubatay, wayna oggolaatay. Sidii ayaan waxaan ku saxiixay qaliinkii si kilideyda loo siiyo xaaskayga. Sidii ayaa xaaskayga kilida loogu beddelay. Marba markay ka dambayso xaaladda xaaskayga way soo fiicnaanaysay. Xanuunka kilida aan ku beddelay wax walba waxaa iga weynaa caafimaadka xaaskayga. Alxamdulilaah, xaaskayga ugu dambayn lugaheedii ayay ku socotay, noloshana waxay ku soo noqotay mid caadi ah. Farxaddeenii iyo jacaylkeenii, wadajirkeenii ayaa halkiisi noogu bilowday. Waxay noloshu socoto, alxamdulilaah, xanuunkii iyo murugadii waan ilownay. 5 sano iyo 3 bilood ayaa ka soo wareegatay inta xaaskayga kilida aan siiyey. Wuxuu wakhtiga socdo, anigoo shaqada ka imid ayaan waxaan galay shil. Waxaa lay geeyey isbitaalka. Waxaan ku jiray 24 beri ayaan isbitaalka ku jiray. Ugu dambayntii waxaa la sheegay in mar dambe anigu ubad aan dhalaynin, raganimadeydina halka ay ku dhammaatay. Runtii waxay ahayd arrin aad u murugo badan, waayo aniga mar walba waan jeclaa inaan aabbo noqdo, laakiin waxaa la sheegay in noloshaydii dhanka ragnimada shilkaas ay ku burburtay. Waxay sidaa ahaato, adigu sanad kale ayaa ii dhammaaday anigoo ah qof aanan socon karin, lugihiisa ay u dhammaadeen, gurijoog ah. Runtii xaaskayga ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay igu dhahday, runtii hadda waxaa laga joogaa markaa shilka gashay sanad, aniga adiga waxaynu nahay laba qof isqabo, laakiin uma wada noolin nin iyo xaaskiisa. Markaasaan ku dhahay, maxaad ka wadaa? Waxay dhahdeen, nin iyo naag hadday soo guursadaan waa laba qof oo nolosha wadaago. Nin iyo xaaskiisa inay guriga wada joogaan, habeenkii wada seexdaan, soo wada kacaan, nin iyo xaaskiisa sidaa uma noqdaan. Adiguna waad ogtahay, muddo sanad ah wax walba oo rajo ah lahayd oo dhanka xaaskaaga ah way kaa burburtay. Runtii aniga waxaan dareemayaa culays iyo murugo aad u weyn. Run waxaa ah, awal waan kugu faraxsanaa, waan kugu qanacsanaa, waayo waxay ahayd ninkayga. Aniga adiga 7 sano iyo ayaan wada nool nahay. Runtii 6 sano noloshayna way qurux badnayd, ilaa markii laga reebo intaa anigu xanuunsanaa. Laakiin sanadkan waa sanad murugo badan, habeen walba iyo maalin walba isku mid ayuu ii ahaa. Adiguna runtii noloshaada waxay noqotay midka aan maanta u jeedno. Aniga adigane sida laba nin ama laba naagoo kale ayaan habeenkii u wada seexannaa una soo wada toosnaa. Anigu waxaan ahay qof dumar ah, waddankan waad u jeedaa waa qabow, noloshane sidaan kuma qurux badna. Anigu sanadkan waxaan isdhahaye isagaa isgaran doono oo wax walba kula imaan doono, laakiin adiga isma garanaysid. Markaasaan ku dhahay, maxaan iska gartaa haddii maantay adigu ragnimadaada shilka uu ku burburay? Waayahee aniga sidee rabtaa inaa iisii qabto? Waxaa ku dhahay noloshaydii, runtii maantay waxaan kala garan lahay xaaskaygii inay ila hadlayso iyo inuu qof kale ila hadlaayo. Adigu shalay markaa xanuunsatay ee la yidhi kilidan waa eber, tan kalena wax yaraa u dhiman, waa in gabadhan kili loo raadiyaa. Anigu meel walba kili kaaga raadinayay, xanuunkaa kaagama aana tegin, hal maalin dhib kuguma aana sheegin, kuma dhihin haddii aad keliyahaaga eber yihiin adigu hore ilmo eeguma dhalin, haddana anigu rajo ilmo ayaan kaa lahaa ee orod iga tag kuma aana dhihin. Waxaan kula qaybsaday xanuunka heer ugu dambayntii markaan waayey kili inaan kilideeda kuu bixiyey. Maanta ay la hadlaysid caafimaadkan Ilaahay ka sokow, soo ma ogid inuu yahay inay tahay kilideeda aan ku siiyey? Waxay dhahday, waa laga fiican yahay waxaa sadaqaysatay ama aad dhiibtay inaad sheegsheegto, waa laga qurux badan yahay. Adigu shalay dadnimadaada ayaa kilida igu siisay, maantana ma ahan Inaad maaragtay igu sheegato, laakiin aniga waxaan ka hadlay xaqiiqda dhabta ah. Shalay adigu waad awoodday inaad middaa dhahdo, ma dhihin, laakiin aniga maalin walba inaan murug ku noolaado oo halkan aan joogo waa laga qurux badan yahay. Intaan maalin walba isla hadli lahaa ayaa aniga walaalkaygiyo runta kuu sheegay. Waxaan ku dhahay, runtii ma aqaano maantay waxaan ku dhaho. Anigii adiga waxaan u malaynayay inaan nahay laba qof oo wax walba isugu sabraaya, iskuna dulqaadanayo, laakiin maanta waxa ay dareensiisay in aniga hadduu dhib ii imaado adigu aad iga tagi kartid, laakiin anigu sidaa ma ihi. Ballankii aan maalintii wada galnay ee aan guurka kuu soo bandhiganayay ama xiriirka aan kuu sheeganayay ay dhehaysay hay cidlaynin, anigana kuma cidlaynayay. Anigu ballankii ayaan haayay, laakiin adigu waa sii daysay. Maantay adigoo kelideeda kugu jirto ayaad markii ragnimadeeda ee burburta aad aragtay go'aan waxaa ku gaartay inaad iga tagto. Waxba kuma dhahaaye, waxba kuuma qabsanaaye. Hadday dadnimadaadii ku tustay, wanaaggeygii iyo naxariisteydii iyo nafta aan kuu huray aa arki weysay, tan waa adduunyo. Sidaa jeceshahayne anigu diyaar ayaan kugu la'ahay. Waxay dhahday, anigu waxaan rabaa inaan labadeena kala tagno. Aniga adiga maantay culays ayaa igu tahay, waayo adiga maantay qof lugihiisa ku socda ma tihid. Waxaa rabtaa musqusha inaan ku geeyo, sariirta xataa kama soo dayi kartid keligaa. Aniguna xooggaa ma haayo, mana rabo anigu dhibaatadaas iyo murugtaas inaan ku jiro. Runtii maantay inta noloshayda iga dhiman waxaan rabaa nolol qurux badan inaan ku noolaado. Waxaa ila wanaagsan adiguna reerkaaga inaa aado, aniguna noloshayda aan hore u wato oo madaxayga ay siiso. Waaye ha ku dhahay, waxaa adiga jeceshahay aniga kama hor imaanayo. Hadduu go'aankaaga yahay anigu inaan ku dhibo, ku murjiyo, waddankan kuuma keenin. Kadib aniga aabbahee ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, aabe, xaafadda igu imow. Aabbe ayaa ii yimid. Waxaan ku dhahay, aabe, arrin ayaan kuu sheegayaa, laakiin isdeji. Waayahu igu dhahay wiilkayga. Waxaan ku dhahay, aabe, sidaad og tahay aniga shilka markaan galay ragnimadeedii way burburtay. Muddo sannad ah ayaa aabbe ka soo wareegatay. Sidaa og tahay aabe, gabadhan aniga ayaa dalkan keenay, xaaladay gashay, alxamdulilaah waan ku dadaalnay. Aabe, anigu sanad aniga gabadhan laba nin ama laba dumar ah oo kale ayaan habeenkii u wada seexannaa. Waa qof naf leh, nolol u baahan. Aabe macaan, waxaan jeclaystay in gabadhan anigu aan iska furo. Aabbahay inuu istaagay uu yidhi, ma waalan tahay aabe macaan? Ma og tahay gabadhan in dhib iyo dheef inay kula qaybsato maanta iyo diyaar u tahay? Aabe, ma og tahay maanta gabadhan lugaheeda inay ku socoto, nolosheeda ee wadato, aabe ina adigu sabab u tahay? Aabe, ma og tahay qofka bini'aadanka ah ee abaalka loo gala xilliga uu abaalka gudi lahaa inay gabadhan joogto maantay, inay kula noolaato, wax walba ay kugu sabarto? Aabba macaan, agteeda waxba kama aha, waayo waxaad u hurtay naftaada, waxaa siisay kelideeda ee adag tahay in walaalka ama walaasha keli ay kuu bixiso. Aabbe macaan, gabadhaas qalbiga ha ka jibinin. Gabadhaas abaalka u gashay way kuu og tahay, waddankan ayaa keentay, kelidaada ayaad u bixisay. Aabbe macaan, gabadhaas hadalkaas ha ula tagin. Wax walba oo maantay aad tahay waan hubaa inay kugula noolaanayso, laakiin maalintaa dhahdo inaan ku furaan rabaa, aabe macaan, gabadhaa naxdin ha u dilin. Markaasaa niyadda waxaan ka dhahay, aabbahay macaanaayow, haddaad ogaan lahayd xaqiiqda dhabta ah, erayadan ima dhihi lahayn inay gabadhan sanadkaan sidaan ahay ee i dhibsatay, haddaad ogaan lahayd aabbow. Markaasuu igu dhahay, aabbe macaan, ha fududaanin. Waxaan ku dhahay, aabbe, go'aanka ayaan gaaray. Weligay waxaad adiga ogeen ma aanan suubinin aabe. Aabbe, waan ku baryayaa, taladan maanta ila qaado. Mayuu dhahay aabe, marna ma oggolaanayay gabadha masaakiinta ah inaad ka murjiso ee aad furto. Aabbahay aniga waan ismari weynay. Aabbahay fadhiga ayuu iga kacay, wuxuuna igu dhahay, wiilkayga, haddii aad gabadhaa ula tagto warkaa, ani adi waan kala dhimanay. Wuuna baxay aabe. Elina iga soo qubatay. Niyadda waxaan ka dhahay, haddaad ogaan lahayd aabe xaaladda dhabta ah, uma malaynayo xataa inaa iga tagi lahayd oo hore ayaad iisii kaxaysan lahayd. Wax walba kheyr ayay ku dhammaan doonaan aabe. Habeenkaa hurdo way iga imaan weysay. Marba dhanaa isu gediyo waxaan soo xasuustaa dhibaatada aan u maray markaan u dacwoonayay. Lacag badan ayaan bixiyey weli si looyarkayga uu arrintaani xoogga u saaro. Markay xanuunsatane naftayda ayaan u huray.
Laakiin maantay aabbahay sida uu dhahaayo iyo sida iyada dhehayso waa laba arrin oo aad u kala fog. Ugu dambayntii waaga markuu baryey ayay waxay igu dhahday, haye, anigu waxaan kaa sugayaa waraaqadayda. Aabbaha ayaa u wacday shalay, waan rajeynayaa inaad go'aan wada gaarteen. Waxaan ku dhahay, ii dulqaado, isbuucan wax walba way dhammaanayaan, anigaana kuu ballanqaaday iyadoon buuq iyo qaylo dhicin. Isdeji abaayo. Waayahay u dhahday, laakiin isbuucan hayla dhaafinin. Waxaan ku dhahay, waxaan rabaa galabta inay i kaxayso oo xaafadda hooyo ay geyso. Waayahay ayay igu dhahday. Sidii ayay ii kaxaysay, waxay i geysay xaafaddii. Aabba waa uu ka maqnaa. Hooyo ayaan u wacay, dhammaan walaalahayna waan isugu wacay. Waxaan ku dhahay, aabbo waca, aabbe inoo keena, arrin ayaa inoo hayaa, hana u sheegina inaan aniga guriga joogo. Hooyo ayaa wacday. Aabba markiiba wuxuu dhahay, guriga ayaan u soo dhowahay. Ugu dambayntii aabba u yimid. Markuu aabba igu arkay inaan qolka fadhiga joogo, wuu ka noqday. Hooyo ayaa tiri, kaalay, wiilkaaga ayaan iskee wacay. Sidii ayuu aabba haddana ku soo noqday. Waxaan ku dhahay, aabe, wax walba waad ku saxan tahay, marna ma qaldanid aabba, adiga waxaad ogeyn ayaan jiro oo shalayna aan kuu sheegin. Aabbe maxaan soo fadhiiso. Markaa ayuu aabbahay fadhiistay. Waxaan ku dhahay, aabe, sidaa adiga wax u wadid iyo sidaa u malaynaysid aabba way ka duwan tahay. Arrintii shalay aan kula imid ayaan ku dhahay, aabe, waxaan rabaa gabadhan in maaragtay aan iska fasaxo muddo sanad ah. Anigu ragnimadeedu waad og tahay, gabadhanna guriga iskala joogtaa. Aabe, go'aan aniga iga soo baxay aabe xaqiiqdii maaha. Aabe, gabadha ayaa waxay igu dhahday, aniga waxaan rabaa labadeena inaan kala tagno, waayo aniga dhibaato ayaan kugu qabaa, sanadkanna aad baan u dhibsanaye. Waxaan isdhahaye isagaa wax walba fahmaayo kuna sii dayn doono, laakiin adiga waxba kaama arag. Ugu dambaynne aniga kula imid. Anigu waxaan rabaa inaa madaxayga isiiso, waayo labadeena laba wiil ama laba gabar oo kale ayaan gurigaan ugu noolnahay. Aniguna qof naf leh ayaan ahay. Inta noloshayda ka dhiman in nolol wanaagsan aan ku noolaado ayaan rabaa, tanna nolol uma arko. Waxaan kaa rabaa inaa madaxayga isiiso. Waxaan ku dhahay, abaalkii iyo wanaaggii ma ilowday? Waxay tiri, taa waa abaal adiga aa gashay, maanta inaa igu sheegatane waa laga fiican yahay, laakiin aniga xaqiiqda ayaan ka hadlay. Intaan ku dhibsan lahaa runta ayaan kuu sheegay, ama qalad adiga aadan ogeyn aan suubin lahaa. Anigu xaqiiqda ayaan kuu sheegay. Waxaana rabaa in noloshayda xor aan u noqdo, ma rabo in nolosha aan kusii noolaado. Anigu nolol kale inaan raadsado ayaan rabaa, adiguna reerkaaga u noqo. Sidaan kuma wada noolaan karno. Maantay waxaa maraysaa heer adigu sariirta xataa aa ka soo degi karin, musqusha lagu geenayo. Aniguna taa ma rabo, nolol ka wanaagsan ayaan rabaa. Waad ogtahay xanuunkii dhibkii aan soo maray. Noloshayda inta ka dhiman inaan si wanaagsan u noolaado ayaan rabaa. Aabbahay wuxuu dhahaa, wiilkayga, oo ma xaqiiq dhaba gabadha sidaa miyay ku tiri? Haa aabe, weligay been kuuma sheegin, haddana kuuma sheegay, gabadha ayaa saa i tiri. Ugu dambayntii walaalahay aad bay u xanaaqeen. Hooyaa tiri, fadhiista, arrintaani waa arrin nin iyo naagtiisa u dhexayso, xaqay u leedahay iyada inay saa dhahdo. Qof walba waa garashadiisa iyo aqligiisa. Shalay walaalkiina ayaa gartay inuu intaa u suubiyo xaaskiisa. Go'aanka walaalkiinii aabbe ee qaataan ayaa maaragta ku dhaqmaynaa, isdejiya. Aabbe wuxuu dhahay, weelkayga, anigu asxaan aan qof bid'aadana u suubinay kama hadlayno. Hadday sidaa ku tiri, aabbe macaan, u fududay, qof walba waa garaadkiisa iyo aqligiisa, laakiin inta aadan furin gabadha aabbaheeda wac, xaqiiqda jirtana u sheeg. Waayaha ayaan ku dhahay. Ugu dambayntii gabadha aabbaheeda ayaan wacay. Runtii waxaa xaqiiq ah aabbaha inuu ahaa aabba aad u wanaagsan. Intaan xanuunsanaa mar walba wuxuu ahaa qof isoo waca, ina xiriiriya, aadna wuu ugu xumaa dhibaatada aniga i qabsatay. Markaasaan waxaan ku dhahay, aabe, waxaa jirta arrin aan rabay inaan kuu sheego. Markaasuu igu dhahay, ii sheeg wiilkayga. Aabba, sidaa og tahay, anigu xilligan shilka galay sanad ayaa ka soo wareegatay. Xaaskayga ugu dambeyn waxay dhahday, anigu sidaan dhib ayaan ku qabaa, noloshayda inta ka dhiman waxaan rabaa nolol wanaagsan inaan ku noolaado. Maantay adiga waxaa tahay qof curyaan ah oo maaragtay sariirta la geenaayo, musqushana la geenaayo. Anigu noloshayda inta ka dhiman waxaan rabaa nolol wanaagsan inaan ku noolaado. Waxaan rabaa inaad waraaqadayda isiiso oo aniga aad noloshaydii hore u wato, adiguna qoyskaaga aad aado. Aabe, arrintaa ayaa jirto. Anigana gabadha walaashay in waxay raali ka aheen aan ku qasba aabba ma rabo.
Shalay si sharaf leh ayaa ii siisay gabadhii. Markaasuu igu dhahay, sug aabe, waxaasoo dhan ha ii dambeeyo. Adigu shalay markaa xanuunsatay miyaad ka tagtay? Maya ayaan ku dhahay aabe. Sidee iida maantay iyadoo kilidaada ee wadato sidee kaaga tegaysaa dhibaatada adiga ku soo gaartay? Aabe, wax yar ii dulqaado, waxaan rabaa inaan gabadhayda la hadlo. Ugu dambayntii anigoo la hadlaayo ayuu telefoonka igu damiyey. Gabadhiisii ayuu soo wacay, way isla hadleen. Wuu igu soo noqday odaygii. Wuxuu dhahay, wiilkayga, ilaa amar dambe gabadhaa ma furi kartid. Anigoo aabbaheeda shalay ku siiyey ayaa ma aragtay maantayna ku dhahaya middaas. Ugu dambayntii aabba ayaan la wadaagay xaqiiqda. Kadib wuxuu igu dhahay, aabe, shalay isaga ayaana siiyey, bal isaga ka warsug. Anigu waan baxay, gurigii ayaa la igeeyey. Xaaskayga oo aad u xanaaqsan ayaan tagay. Markii walaalahii ay iga soo tageen ayaa waxay igu dhahday, maxaa aabbahay arrinta ugu sheegtay? Waxaan ku dhahay, isdeji, anigu wax dhiba aabba uguma sheegin, wax walbana sidaa jeceshahay way u dhici doonaan. Run waxaa ah shalay aabba inuu si sharaf leh anigu ii kaasoo siiyey. Maantay haddaan ku furaayane soo ma ahan inaan aabbo wax walba la wadaago? Markaasay igu dhahday, maya, waxaad ku dhalatay waddan horumaray, ma ahan inaad waalid arrintaas gaarsiiso. Aniga adaa isqabno, waxaana qurux badan in aniga adiga wax walba aan ku kala tagno. Waxaan ku dhahay, abbaayo, isdeji, marna ma dhacayso adiga in lagu qasbo. Wax walbo adiga aad jeceshahay way dhacayaan, laakiin waalidka waa lama huraan. Mar walbana waalidka waa inaan u sheegnaa tallaabo walba aan qaadayno. Anigoo aabbahay iyo hooyaday waan u sheegay, waxayna dhaheen wax walbay jeceshahay gabadha waa yahay. Aabbaha ayaan la wadaagay. Aabbaha wuxuu igu dhahay, aniga ii sug, laakiin waxaan kuu ballanqaadaa waxaa adigu raalli ka ahayn inayna dhacaynin, laakiin aniga waa inaan aabba hadalkiisa ixtiraamaa. Markaasay tiri, wax walba ha dhacaan, aniga adi ma wada noolaanayno. Anigu intaan ka badan kulama noolaan karo, mana raba inaan sii joogo, mana raba wejigaaga inaan arko. Waxaan ku dhahay, dhib ma lahan, wax walba kheyr ay kugu dhammaanayaan, waa ku baryaa, isdeji. Gabadha aabbaheed wuxuu dhahay, wax walba ha dhacaan, ma laga yaabo wiilkaa inaad ka tagto. Waa wiilkii nafta kuu huray, waa wiilkii maanta noloshaa ku geliyey. Markaa xanuunsaneed kaama tegin, sidee ugu tagaysaa maanta isagoo xanuunsan? Wax walba ha dhacaan gabadhayda, taas anigu kaama yeelaayay. Gabadhii aabbaheed meel xun ay isla gaareen. Ugu dambeyn ani waxay igu dhahday, waan ku dacweynayaa haddii aad madaxayga isiin weysay. Waxaan ku dhahay, ha gaarsiinin middaas, waana laga qurux badan yahay. Aniga adi ma nihin dadkii isdacweyn lahaa. Biliis ha fududaanin, wax walba kheyr ayay ku dhammaanayaan. Aniga runtii diyaar ayaan u ahaa inaan madaxeeda siiyo, laakiin waxaan ixtiraamayay aabbihii shalay sida sharafta lahayd iisoo siiyey. Waana u sheegay, waxaan ku dhahay, ma laga yaaba in lagu qasbo, laakiin aabbe ayaan ixtiraamayaa. Gabadha iyo aabbaheeda hadalkooda meel xun ayuu gaaray. Ugu dambayntii gabadhii inay baxday ayay aniga isoo dacweysay. Ugu dambayntii waraaqad ayaa ii timaaday oo dacwo ah in la i rabo inaan tago. Waaga ayaa igu baryey. Gabadha aabbaheeda ayaan wacay. Waxaan ku dhahay, aabe, waa ku baryayaa aabe, wanaaggaaga, aabbanimadaada aabba waan kuu haayaa, laakiin aabe gabadhii dhibaato intaan ka weyn ayayna gaarsiin rabtaa. Markaasuu dhahay, maxaa dhacay? Aabbe, gabadhii way dacweysay, dacwo ayaa igu furmayso. Waad ogtahay waddankan dumarka awood badan ayay ku leeyihiin, mar walba dumarka ayaa la dhegaystaa. Aabba, waddankaana ku dhashay, weligay dacwo iyo maxkamad ma tagin. Aabba, waxaan kaa codsanayaa in gabadhan lama kari karo intaana la hadlaysay. Anigu waa la hadlay. Aabbe macaan, aniga dhibaato ma raba inay isoo gaarto, reerkayga ma raba dacwo iyo wax inay ku furto. Aabbe macaan, gabadhan madaxeedaan iska siiyo, aabbaheeyaa tahay, waa i sharaftay. Markaasuu yidhi, halkee adiga kaaga tagtay ayay anigana iga tagtay. Ducadeyda ma qabto, habaarkayga ayay qabtaa. Way i ceebeysay, qoyskii sida sharafta lahayd iga soo doonatay, gabadhaydi qiimeeyey ee iyadoo xanuunsan, anagoo walwalsan kilida wiilkii u saaray, maanta iyo fur hadday leedahay, wallaahi habaarkayga ayay qabtaa. Waxaan ku dhahay, aabe, ha habaarin, waxaan waa dumar, aqligooda mar walba waa sida ilmihiiyo kale. Aabe, anigu waxba uma qabo. Aabe, gabadhaana iska furo, dhibaatadii igu badanin. Ugu dambayntii sidii ayaan gabadhii madaxeedii ku siiyey. Aniga waxaan ahaa qof qadarka Ilaahay og, yaqaano, waxba in laga qaban karinna og. Saas daraaddeeda wax walbaan isaga sabraaye. Mar walba oo dhib aniga aan la kulmo, salaada ayaan tukanayay. Alxamdulilaah, runtii noloshaydii waxay noqotay mid laba murugo ay soo wajahdo. Marna isma dhihin gabadhii jacaylkii farxaddii aa siisay, daacadda u noqotay, xaaskaaga ka dhigtay, Kanada keentay, kelidaada siisay, Ayaa ugu dambayntii xanuunkaaga tagi doonto. Haddana anigu shalay qayb ka mid ah jirkayga aan iyada siiyey, iyada laakiin xanuun ayay iga tagtay. Nolosha bini'aadanka ayaa waxay tahay qofka aa wanaajiso oo daryeesho inuu isagana ku xumeeyo, ku dhaawaco. Waxay noqotay naftayda mid runtii ragnimadeyda ku weysay, gabadhii aan jeclaa aan aaminayne qalbiga iga gubtay. Anigu waxaan iska noqday qof guriga hooyadii, aabihii, walaalihii kula nool. Walaalihii markay shaqada kala aadayaan waxay iga soo kaxeeyaan qolka hurdada, qolka waxay i keenaan wax lagu daawado, halkaasaan iska joogaa. Habeen habeenaha ka mid ah ayaan wax isku arkay. Wallaahi habeenkaa aabbahay inaan waqti dambe kiciyo ayaan xataa ku sigtay, isceliskaan iscelin waaye. Salaad subaxi aabbahay markuu soo kacaayo nalka guriga dhexda ayuu daaraa, nalkii ayuu daaray. Waanu wacay, "Aabe, aabe," aan dhahay. U yimaaday. Aabe waxaan ku dhahay, arrin farxad leh ayaan u malaynaya inaan kuu sheegi doono. Waxaan ku dhahay, "Aabe, xubintayda taranka aabba xalay mayna istaagin." Ma dhici karto, dhahay, wiilkayga amaariyootay. Runtii hal sano iyo dhowr bilood hilib jirkayga ku yaalo ayay ka mid ahayd oo keliya, wax dhaqdhaqaaqa ma lahayn. Waxay ku dhahay, "Aabe, ma rumaysan karo." Wallaahi ayaa ku dhahay, "Aabe, xalay oo dhan ayaan aabba arkay." Waa tukanaynaa oo dhaha, isku imaanaynaa. Salaadaan soo tukanay, dhammaan walaalahay, hooyaday, kulli waa isku imaanay. Warkaanu sheegay, qof walba oo ka mid ah walaalahay aad u farxay. Aaba wuxuu dhahay, "Subaxii waa inaan dhakhtarku geeyaa." Subaxii sidii ayaa dhakhtarkii la ii geeyey. Baaritaan dheer kadib waxaa la yidhi, way dhacdaa midaan. Waxaa jira dad badan oo shil inay galeen ama dhibaatooyin kale xubintooda taranka laga quustay, sannado kadibna sidoodii soo noqda. Aabbahay markaasuu aaminay. Inta hore riye ayuu u malaynayay. Ugu dambayntii xubintaydii taranka waa ii soo noqotay, laakiin waxaan ahay qof naafo ah lugihiisa. Aabbahay maalintaa wixii ka dambeeyey wuxuu dhahay, "Wiilkayga, maalin maalmaha ka mid ahne waxaa ku socon doontaa lugahaaga, insha Allah, biidni Illaahi kariim." Aniga marka lugahayga igama go'no, laakiin xididahooda ma shaqaynayaan. Aad baan u farxay. Lugaha waxaa iga farxad badnaa in ragnimadeydii aan dib u helay. Waxay ahayd farxad aad u weyn waan la qiyaasi karin. 4 bilood kadib aabbahay wuxuu ku dhahay, "Wiilkayga, waxaan rabaa inaad guursato. Wiilkayga, alxamdulilah, haddiiba maantay ragnimadaadii ay soo noqotay oo maantay rajo aan ka qabno inaad adiga guursato oo aa ilmo dhasho, aabe macaan, waa qalad inaad sii fadhiso halkan. Aabe macaan, ma kuu keenaa ama gabar ayaa keensanaysaa?" Waxaan ku dhahay, "Aabbow, horta hadalkaagu waa sax, laakiin aabbow, markaa runta kuu sheego, anigu jacayl waan aqaan, macaankiisna waan ogahay, laakiin aab waxaan arkay murugadiisa. Aabbe, dumar oo hooyaday aan ahayn aabbe anigu ma aaminayo, mana ku kalsoonaanayo. Aabe, aabe macaan, maanta alxamdulilaah walaalahay aan la noolahay, hooyaday aabbahay oo inicin, dhib walbo i qabsado garabkayga ahaa, maalin aana i dareensiinin inaan anigu curyaanahay ayaa maaragtay haystaa. Aabba, waa ku baryaa, igadaa. Maanta haddaan guursado, beri curyaanaa tahay ay leedahay, haddane way iga tagaysaa. Aabbo, qalbi jabkii aan ka qaaday gabadhii hore ilaa hadda aabbo qalbigayga wuu ku jiraa." Markaasuu igu dhahay, "Aabe, Ilaahay waa uu kuu jeedaa. Sababta adigoo dhakhaatiirta kuu dhaheen ragnimadiisa waa eber, sanad iyo kadib Ilaah isaga ayaa kuu soo celiyey. Micno badan ayaa ku jiro. Ilaahay wuxuu kuu siiyey waa inaad noloshaada hore ugu wadataa." Aabe, inta ragnimadeeda ii soo noqotay bilalaa ka soo wareegtay. Aabe, ilaa sanad laga gaaro, aabe macaan, idhaaf. Kadib waxaan kuu ballanqaadaa inaa anigu keensado iyo inaa adigu ii keento. Waayahu igu dhahay aabe. Runtii nolosha marna lagama quusto. Sababtaan u dhahay aabe ilaa muddo sanad ah waxay tahay, waxaan rabay inaa anigu noloshayda culayska saaran aan ka dejiyo. Runtii inta badan waxaan galaa Google, YouTube iyo TikTok intaba. 7 maalin ka hor ayaan waxaan arkay YouTube-kan qisooyinka lagu soo gudbiyo. Runtii 7 maalin waxaana YouTube-kan ahayn kama daawanaynin. Marmarka qaar waxaa is leedahay, dadka qalbiyadooda miyuu YouTube-kan ka hadlaa? Waxaan go'aansaday aniguna qisadayda inaan ila soo wadaago xanuunka badan. Biniaadanka inay jisaar yihiin, haddaa adiga xanuunka la qaybsato.
Iikay xanuunka kula qaybsanaynin. Waxaan jeclaystay bulshada Soomaaliyeed ee YouTube-kan ku xiran inta arki doonto in qisadayda a kuwaana qaadataan. Jisaarnimadana wax fiican aysan ahayn. Anigu midii aan calmaday ee aan aaminay, kilidayda aan siiyey, ayaa ugu dambeyn weligay anigoo lii dacweynin i dacweysay ilaa intaas inaan furo. Weligaa jisaar ha noqonin, weligaa abaallaaba ha noqonin. Ragnimadaada way u dhammaatay ayaa iga tagtay, maanta ragnimadeyda waan haystaa, alxamdu lilaah. Ilaah ayaa ii soo celiyey, addoonkiisa ayaan ahay, inaan daacad u ahay oo nafta u huray Ilaahay wuu i arkaa. Ugu dambayntii, alxamdu lilaah, waxaan jeclaystay inaan qisadayda nila wadaago. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inay iisoo ducaysaan. Ilaahay waa qafuur raxiim, waa shadiid ulciqaab. Shalay ragnimadeydii markaan waayay, xaaskayga way iga tagtay oo aniga shalay kelideeda aan siiyey. Maanta Ilaahay wuu awoodaa in labadeeda lug anoo ku socdo la arko. Qof walba horse muuqaalkan arko ha kuwaana qaato. Tan labaadna ha ii duceeyo in Ilaahay uu ii kaso koonkan intaan ku noolahay, nafta igu jirto, anigoo labadeyda lug ku socdo, inuu Ilaahay ii kaso, Ilaahay ii qadaro. Igu duceeya qof walba oo muuqaalkan arko. Waxaan leeyahayne, kuwa abaalka loo galo jisaarnimada iska dhaafa, kuwa la wanaajiyow dadka inaa xumaysaan iska daaya. Runtii nolosha maanta siday tahay beri ma ahaanayso. Shalay waxaan ahaa wiil shaqaysta, hami iyo rajo adduunka ka leh, xaaskiisa keensaday qurbaha, rabayna nolol qurux badan kula noolaado. Shil markaan galane, xaaskaygii aan intaa dhibaato u maray waa iga tagtay xanuunka. Waxaa noqday qof kursi ku soo aruura, ragnimadiisina waaya. Ugu dambeyn Allah u soo celiyey. Allah ayaa haddana ka sugayaa lugahayga inaan ku socdo. Waa rajaynayaa in qisadeyda kuwaana qaadataan. Waxaan kaloo rajaynayaa qof walba oo ku wanaajiyo inaa wanaajiso, Ilaahayna a ka baqdaan. Wallahi way iga ilmaysiisay qisadan, wallahi dareenkayga beddeshay. Waayo ma marka qaar waxaan isweydiiyaa, qofku wanaajiyey, abaal kuu galay, jirkiisa qayb ka mid ah ku siiyey, sidee ugu abaal dhici kartaa? Qof maalin raashiin aan la cunay ayaa anigu ku abaal dhici karin, sidee qof kelidiisi ku siiyey aad ugu abaal dhici kartaa? Haddii shalay xanuunkaaga uu kugu garab istaagay, maanta xanuun sidee ugu tagaysaa? Wallaahi qisadan qisooyinka igu xanuunka badan ayaan dhihi karaa. Way soo mareen qisooyin xanuun badan, laakiin kelidiisii ayuu siiyey. Dunida waxaa ku nool dad bini'aadanimadaan loogu talagalin. Xayawaanka wuxuuna suubin lahayn xataa suubinayo. Mukulaasha waxay taqaanaa qofka abaal u gala. Wallaahi way taqaanaa qofka abaal u gala. Bal ka waran qofkan? Ilaahayow, Ilaahow adaa wax walba awoodo. Ilaahow addoonkan, Ilaahow aragnimadiisa u soo celisay. Ilaahow waxaad u soo celisaa lugihiisa. Ilaahow caafimaadkiisa tamaam ugu dhig. Ilaahow lixaadkiisa tamaam ugu dhig. Ilaahow waad u jeedaa daacadnimadiisa. Ilaahow labadii kili aa siisay ayuu xaaskiisa mid ka mid ah siiyey. Ilaahow Rabbiyow addoonkaaga ahay. Ilaahow Rabbiyow addoonkan, Ilaahow addoonkan, Ilaahow addoonkan lugihiisa sii. Ilaahow caafimaadkiisa u dhammaystir. Ilaahow caafimaadkiisa u dhammaystir. Ilaahow adaa wax walba awoodo. Ilaahow caafimaadkiisa u dhammaystir. Qof walba muuqaalkan uu soo gaaro, si niyaan ugu ducayno, salaad walba aan sujuudda ugu ducayno. Walaalkeena qisadiisa nala soo wadaagay, maanta duca ayuu naga dalbaday. Walaalayaal, walaalayaal, Team Hiigsi number one, aan u ducayno walaalkeena, aan u ducayno lugihiisa inuu ku socdo, lixaadkiisna ay u dhammaystirmaan. Aan u ducayno. Ilaahay inteena qof ka mid ah ayaa laga yaabaa ducadiisa inuu aqbalo. Si niyahaan ugu ducayno, si niyaan ugu ducayno. Wallaahi waa qiso aad u xanuun badan, i taabatay, aad bay ii taabatay. Ani nila hadlaayo, dad badanaa abaal u galay. Dadkaan abaalka u galay ayaa qaarkood aniga noloshayda xataa adduunkaa inaan kusii noolaado caqabad ku noqday, laakiin Ilaahay ma dhihin. Waad dareemi karaa dad aa wanaajisay, noloshooda aada horumarisay, adduunyada xataa inay ku dhaafiyaan rabay way soo mareen. Waan aqaanaa xanuunka ay leedahay. Aanu ducayno wiilka walaalkeena ah.
Aan u ducayno wiilka walaalkeena ah. Runtii qisadan waa qiso saameyn badan igu yeelatay. Runtii saaka ilaa hadda ayaan diyaarinayay, waayo wuxuu igu dhahay 7 maalin ayaan YouTube-kaaga ku xiranahay. 7da maalin waxaan dhagaysanayay qisooyinka YouTube-ka Hiigsi Number One. Waxaan go'aansaday si deg deg ah inaan qisadiisa u diyaariyo. Saake ilaa hadda ayaan diyaarinay, horena muuqaalka ayaan ka duubay. Waa qiso diyaarinteeda saameyn igu yeelatay, waa qiso tabinteediina saameyn igu yeelatay. Ilaahu Rabbi Raxmaanow, addoommadaada kuwa wanaagsan Ilaahow u gargaar, Ilaahow u gargaar. Ilaahow wiilkan, Ilaahow wiilkan, Ilaahow wiilkan lugihiisa ku socdaa, Ilaahow lixaadkiisa u dhammaystirmaa. Qof walba muuqaalkan daawado. Walaalayaal, aan u ducayno. Mar walba waxaan qisooyinka noogu soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadana cashir noo noqdo. Dadkan camala ku jiro bid'aadanka, kuwana aadna la mid ah, ama dumar sheegto ama rag sheegto, qof walba oo ku xiran Hiigsi Number One, qof abaal u galay inuunan xumaynin, qof walba uu wanaajiyo. Qofkii ku wanaajiyo wanaaji, qofkii ku xumeeyo iska dhaaf, maalinuu garan doonaa. Mar walba noqo qof dadka wanaajiyo, mar walba noqo qof sabra. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa sabra, dulqaata. Mar walba noqo kan isaga dulqaata, kan la dulmiyo noqo. Weligaa qof bid'aadana ha dulminin. Waxaa rajeynayaa qof walba oo ku xiran Hiigsi in cashiro badan uu ka bartay halkan. Aanu ducayna wiilka walaalkeena ah. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan ka baryayaa, weli ka codsanayaa in si niyo ah aa ugu ducaysaan. Muuqaalkan inta badan duhurkii ayuu soo galaa, casirka. Waxaa rajeynayaa salaada ugu horeysa aad tukataan inaa u ducaysaan wiilkan in Ilaahay lixaadkiisa uu dhammaystiro. Walaalkay, waxaan le Ilaahay qalbiga kuu dhammaystiro. Sida caafimaadka aad maanta u heshay ragnimadaadana, Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaadkaaga inuu kuu dhammaystirmo. Waa rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, mid nolosha kula qaybsato inuu Ilaahay kuu sahlo ayaan rajeynayaa walaalkay. Nolol qurux badan oo farxad ah, midii shalay aad ku haminaysa mid ka wanaagsan ayaan rajeynaya inaan ku noolaato. Waa sabartay, waa dulqaadatay, iimaankaaga ayuu Ilaahay kugu soo celiyey ragnimadaada. Haddana wanaaggaagii iimaankaaga ayuu Ilaahay kugu soo celin doonaa lugahaaga. Aniguna waan kuu soo ducayn doonaa. Qof walba oo muuqaalkan arko, si niyo ah aan ugu ducayno walaalkeena. Mar walba waxaa idin leeyahay, kuwa idin wanaajiya, idiin naxariista, u naxariista. Ha noqonina dad ka sii xun xayawaanka. Bid'aadanaa tihiine, Ilaahay ma jecla kuwa addoommada dulmiya, kuwa dadka xumeeyo iyo kuwa jisaarka. Ilaahay ma jeclo. Marna ha noqonin kuwa Ilaahay jeclayn, noqo kuwa Ilaahay jecel yahay. Abaalka iyo wanaagga iyo bid'aadanimada mar walba fiiri. Aanu ducayno walaalkeena, aanu ducayno walaalkeena.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi Lambar One. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.